Kulankan ay qabatay hay-adda qurbajoogta dalka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire, gudoomiyaha hay-adda qurbajoogta Somaliland Cabdi Cabdilaahi Xirsi, wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda, qurbajoog iyo ganacsato aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda qurbajoogta dalka Cabdi Cabdilaahi Xirsi.
Ururkan aynu isugu yeedhnay ama fadhigan waxaa weeye ujeeddadiisu abaalmarinta maalgashiga qurbajoog. Waxaanu gaadhnay oo dukaamadooda iyo meelahooda businesska aanu ishortaagnay 200 oo qurbajooga oo dalka maalgashaday oo shaqo abuur sameeyey oo min saddex qof ilaa 70 qof gaadhsiiyey. Waxaa sharaf mudantii oo aanu ujeeddada ay tahay shaqo abuurkaa aad samayseen iyo kobcinta dhaqaalaha ee aad ku soo kordhiseen bulshada nabadda ku wada nool ee Somaliland, aanu isdareensiinay inaanu idin xusno hawshaa wanaagsan ee aada dalkiina ku soo kordhiseen, inaanu idin xusno, idiin yeedhno, aanu halkaa idinku guddoonsiino shahaadooyin aanu ugu talagalnay in laydinku mutaynayo waajibkaa wanaagsan ee qarannimo ee aada qabateen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda. Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska dababaray qaar ka mida qurbajoogta madashaasi ka soo qayb galay iyo weliba ganacsatada.
Waxaynu u baahan nahay qurbajoog baynu nahay waddanka maalgashaday doonaya inay isku darsadaan. Waxa aada u dhib badan laba shay. Dadka reer Somaliland hadday cudud sameeyaan oo ay iskaashadaan, isku darsadaan, sharcigii ay ku kala bixi lahaayeen. Mushkiladayna haysataa dadkeenna u dhashay waddankani ama dadka Afrikaankiiba shuruucda ma tixgelino. Haddaad maanta israacdaan ood kambani samaysaan oo wax isku darsataan ood kala qorataan, waxaa la qoray walay ka tahayba beritooda kiiba kiiba mahaba wuxuu samayn karaa. Marka waxaynu u baahan nahay sharci adkeeya oo qofka markuu gelayo ku xidha damaanad, damaanadaasi qofkaasi uu ogsoon yahay markaasi inaan baxsan karayn.
Wixii runtii information aan ururinay, shirar fara badan baan isugu nimid oo kan ka horreeyey oo qurbajooga ahaa. Wixii feedback ahaa ee aanu haynay ama ay tabanayeen qurbajooga dalka kusoo noqonaya ama xagga dhaqanka ah oo kala duwan markay yimaadaan iyagoo qurbaha kusoo raagay, waxaa runtii aanu ku ururinay sida aad ku aragtaan buuggaa idin hor yaala oo informationka xooggiisa wixii aan odhan lahaa.
Oo aanu tababar ku filan siinaa shaqaalahooga si ay horumar u sameeyaan oo ganacsigaasina horumar ballaaran u sameeyo. Dadka qurba jooga imika tusaale ahaan oo kale, qof mashruuc fikir buu la imanayaa, fikirkiisa daraasad baanu sameynaa, waraysi baanu ka qaadnaa qofka dibadda ka yimaada amba qofka dibadda ee mashruuc doonaya. Dabeedna for example wuxuu odhanayaa: "Waxaan doonayaa inaan beer sameeyo, waxaan doonayaa inaan poultry sameeyo, digaag sameeyo, waxaan doonayaa inaan sameeyo beekeeping, shinni, waxaan doonayaa in mashruuca qalab baan uga baahanahay TV-ga Somiyu baa qalab badan baa naga maqan oo aan uga baahanahay." Dabeedna qalabkii baanu daraasaynaynaa, dabeedna concept note baanu qoranaa, hay-addii baan ugu qoranaa u baahanay amba hay-adihii waaweynaa caalamiga bixinayay baan ugu qoranaa. Xitaa waanu communicationka hay-adaha anagaa ula sameynayna oo ula xidhiidhanaa.
Shirkaddan waa shirkad ku shaqaysa mobile application. Waxaa wadanka dhowr aan malaya 5 sano ka hor, 6 sano ka hor uu ku bilaabmay fikirkani waddanka Maraykanka. Uber ayuu ahaa shirkaddii horreysay ee fikirkan la timi. Ummadda aqoonta waa la iska daba qaatay, teknolojiyadda dunida oo dhan baa ka daba qaatay. Fikirkii fikir la mid ah ama aqoontii aqoon la mid ah baanu keennay waddanka, annagoo qurbajoog u dhashay, maxaa la geyiga Soomaalida oo dhan ah, ka kooban Somaliland iyo Soomaalida kaleba, waddanka Jabuuti iyo dad badan ku jiraan. Fikirkii dad badan oo qolqoljooga ayaa nala qaatay, dad badan oo qolqoljooga nala qaatay fikirkan. Marka waxa weeye wuxuu isku xidhaya, waa mobile application isku xidhaya gaadiidka Geeska Afrika iyo shacabka ku nool Geeska Afrika.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi soo afbeeray oo soo xidhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire oo halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey qaar ka mid ah qurba joogta dalka iyo weliba ganacsatada.
Waxaan ku talin lahaa qurbajoog inuu ku dadaalo markasta u suurtagal tahay inuu carruurtiisa ku soo celiyo waddanka, si ay xiriir ula yeeshaan ehelkooda, ula yeeshaan, u soo hiloobaan oo ay u xasuustaan dadka ay ehelka yihiin iyo waddanka. Waxaan u sii dhiirigelin lahaa inta maalgashata inay waddanka maalgashadaan, laakiin markaa maalgashanaysaan ha ku xisaabtamina 40 milyan ee Somaliland oo keliya. Maalgashada idinkoo ku xisaabtamaya 300 milyan baa geeskan ku nool. Haddaan xitaanad ka bixin inta IGAD oo keliya 300 milyan wey. Markaa ku xisaabtama inaad wax ka iibisaan, maxaan idhahdaa, waddamada kale iyo dadka kale idinku xeeran, ambaba xitaa inaad Maraykan iyo Yurub wax ka iibsaan ama China wax ka iibsaan. Marka wax halkan aad ka samaysaan yaanu focus ku ahaan suuqa yar ee halkan, laakiin ishiinu ha dheeraato.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.